Caamir binu Cabdulqays ayuu ahaa ninkaas. Waa ninkii maalintuu dhimanayey ayuu ooyey baa lagu yidhi. Markaasaa loo maleeyay inuu dhimashada ka baqaayo. Markaasaa lagu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Nin caabida oo magaalada dhan ee Basre laydhaa caabidkeegaa lagu odhan jire, intaasoo jihaadna waad ka qayb gasho, diinta halgankeega meel fiican baad ka gaadhee, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laba shayba lama ooyey buuhi, horta iga qora, laakiin laba shay, laba camal oo maanta iga go'aya oo dib dambe u arkayn baan la ooyayaa buu ku yidhi. Labadaan la ooyeyn baan nii sheegi buu yidhi. Cabsi aan aakhirada ka baqaayo lama ooyaayo, adduunyadan aan ka tegaya jacaylo aanu qabana lama ooyine, laakiin laba camal oo adduunka dusheeda aan ku qaban jiray ayay haddaan maanta aan dhinta iga go'aysa buuhi. Waa labadee? Alsawmu fi alsayfi waalqiyaamu fi ashitaa. Xilliga dhulku uu kulul yahay soonka aan soomi jiray iyo jiilaalka dhaxanta salaataleylka biyaha qabow aan ku weysaysanaya dhaxanta dhexdeeda aan ku.